Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaan war cusub idinkaga hayaa diyaaraddii waday saanada ciidan ee ka timid Israa'iil ee soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddaasi hubkii saarnaa, cidda uu u socday iyo dowladda Soomaaliya haddii ay war ka soo saartay ayaanu eegi doonaa, iyo hubkaasi guud ahaan meesha uu u socday. Ma Somaliland ayaa loo sii gudbin lahaa mise Israa'iil ayaa saldhigyo ka samaysanaysay magaalada Muqdisho? Dabcan fadeexad weyn bay arrintaasi ku tahay baa layidhi Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka. Falanqeyn ayaanu arrintaa ku samayn doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa kooxda Xuutiyiinta ee reer Yemen ayaa arrintii Israa'iil ee Somaliland tallaabo usoo qaaday. War bay soo saareen oo ku saabsan dabcan ee weerar lagu qaaday wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Falanqeynna arrintaa waan ku samayn doonaa. Haddii aad saaxiibayaal nagu cusubtihiin, nagu soo biira. Waa 3da bisha Julaay sanadka 2026-ka. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa warbaahin fadhigeeda uu yahay wadanka Lubnaan oo la yidhaahdo Al Maydaan ayaa dabcan waxay qortay warbixin xasaasi ah oo ay ku sheegayso in shixnad military oo Israa'iil ay leedahay ay soo gashay Soomaaliya, iyadoo dabcan diyaarad Israa'iil ka timid ay dabcan shixnadaasi keentay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warbaahintan waxay leedahay shixnadaasi saanada ciidana waxaa dabcan magaalada Muqdisho loo keenay in ay u diiwaan gashan tahay xafiiska Qaramada Midoobay ee dalka Soomaaliya. Sida lagu sheegay warbixintaasi, shixnadan oo culeyskeeda uu dhammaa 1000 kilogaram ayaa kasoo ambabaxday magaalada Tel Aviv ee Israa'iil, waxa ayna sii martay magaalada Nairobi ka hor inta aysan magaalada Muqdisho aysan soo gaarin oo diyaaradii waday shixnadaasi dabcan aysan kasoo degin magaalada Muqdisho. Waxaana diyaaraddaasi ay timid baa layidhi 21-kii bishii hadda dhammaatay ee Juun. Ilawareedyo ayaa sheegaya in shixnadan ee loo diiwaangeliyey inay tahay agab loo waday xafiiska Qaramada Midoobay, hase yeeshee ay ku koobneed oo keliya ama shixnadaasi ay ahaayeen nidaamka isgaarsiineed oo nidaamka isgaarsiinta loo isticmaalo oo casri ah, haddii ahaan lahaayeen kuwa telefoonada, kuwa teknolojiyadda, oo dabcan loogu talagalay ciidamada iyo sirdoonka. Oo qalabkan dabcan magaalada Muqdisho diyaaraddaasi ay keentay waxaaba loogu talagalay ciidamada iyo sirdoonka ayaa dabcan warbixintu ay leedahay. Warbixintu waxay intaa ku dartay in qalabkaasi ay soo saartay shirkad la yidhaahdo Mary Security and Communication, fadhigeeduna uu yahay magaalo Israa'iil ku taalla, islamarkaana ugu dambeyntii lagu wareejiyey baa layidhi qalabkaasi xafiiska Qaramada Midoobay ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Ilaa waqtiga warbixintan la daabacay, Midowga Yurub iyo dowladda, waa midowga, waa Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya midkoodna faahfaahin kama aysan bixin dabcan qalabkaasi iyo waxa uu yahay. Dabcan xafiiska Qaramada Midoobey, maadaama hay-ado kala duwan ay ka kooban yihiin, lama sheegin xafiiska rasmiyan qalabkaasi uu u socday. Sidoo kale lama sheegin dabcan sababta Qaramada Midoobay loogu keenayo qalab dabcan loogu talagalay ciidamada iyo sirdoonka oo dowladaha waaweyn ay isticmaalaan. Sidoo kale lama sheegin ama faahfaahin lagama bixinin waxa dowladda Soomaaliya ay u ogaan weyday in diyaarad qalabkaasi dabcan shixnadaasi ciidan waday kadib ka timid Israa'iil, soo martay Nairobi, kadibna magaalada Muqdisho timid. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda wax faahfaahina arrintaasi kama bixin, kama aysan hadlin. Xafiiska Qaramada Midoobay ee loo waday shixnadaasina dabcan iyaguna wax war ah ma aysan soo saarin. Marka dhowr su-aalood baa la isweydiinayaa. Qalabkan iyo shixnadan ee dabcan military iyo sirdoon ma waxaa loo waday Somaliland? Ma dabcan Soomaaliya koonfurteeda miyay Israa'iil ka samaysanaysaa fariisimo? Intaas oo dhan dowladda ayaa looga fadhiyaa inay faahfaahin ka bixiso, maadaama ee dadka falanqeeya dhacdooyinka noocan oo kale ay leeyihiin ee Qaramada Midoobay hay-ado dabcan contractor ah ayay inta badan ay la hadashaa oo qalabkeeda iyo sidoo kale waxyaala ay u baahan tahay u keena. Dabcan Soomaaliya oo keliyana ma ahan, dalalka caalamka oo dhan meelaha Qaramada Midoobay ay joogto contractors ayaa jira oo u shaqeeya Qaramada Midoobay, contractiya qaata, hadday ahaan lahaayeen dhinaca ciidanka, hubka, militariga iyo wixii kaloo lamid ah. Marka shirkadda contractigaasi qaadatay ee dabcan shixnadan Israa'iil ka keentay, xilli aan ognahay inay Soomaaliya Israa'iil meel adag kala taagan yihiin, waxaa la leeyahay arrintaa laftirkeedu.
Waxa ay dabcan dhib weyn ku tahay madax bannaanida, islamarkaana dowladda Soomaaliya ma ka warqabta miyaa baa layidhi in dabcan waxa wadankeeda soo galaya asal ahaan meesha ka yimaadayaan ama ay ka imaanayaan aysan u caddayn oo aysan ka warqabin. Waxaan kaloo ognahay in Israa'iil ay Somaliland ka dhisanayso saldhigyo kala duwan, haddii uu ahaan lahaa saldhig ciidan oo badda ciidanka isticmaalaan iyo kuwa dabcan beriga dabcan laga isticmaalo. Waxaan ognahay dhowaan inay soo baxday warbixin sheegaysa in Israa'iil maraakiibta biyaha hoostooda quusa ee nooca dolphinka loo yaqaano in ay usoo dirayso Somaliland, doonaysana halkaa inay ka weerarto Yemen ama sidoo kale Iiraan iyo kooxaha kale ee ay la dagaalamayso ee Lubnaan meelaha iyo Suuriya jooga. Marka aad baa dowladda Soomaaliya hadda su-aalo fara badan ay ugu foorarsan yihiin oo ku aadan bal inay arrintaa kasoo hadasho oo war rasmi ay kasoo saarto, laakiin waxaa leeyahay ilaa iyo hadda dowladdu ma aysan faahfaahin, wax warna kama aysan soo saarin arrintaasi. Marka shakiga ee ah inay Israa'iil ay si dabcan sibiq ah dhinacan koonfurtee kusoo galayso, xilli sidoo kale waqooyigana ay saldhigatay, arrimahaasi suuragal ma kula tahay? Sidoo kale dowladda Soomaaliya haddii arrintan ay dabcan xaqiiqoodo, maxaa tallaabo ah oo ay ka qaadi kartaa Qaramada Midoobay? Maxayse tallaabo ka qaadi kartaa shirkadaha dabcan saanadaasi ama shixnadaasi militariga iyo sirdoonka loogu talagalay ee Israa'iil ay dabcan keentay Soomaaliya? Arrimahaas oo dhan bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, xilli weliba warbixintan ay ku soo aadayso xilli dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ee Geeska Afrika ay sii xoogeysanayaan. 25-kii Juun, hogaamiyaha kooxda dabcan ee Xuutiga ee reer Yemen ayaa sheegay in kooxdiisu ay tallaabo ka qaadi doonto waxa uu ku tilmaamay iskudayga Israa'iil ee ah inay saldhigyo ka samaysato eena Soomaaliya. Kooxdan waxa ay ku dooday in Israa'iil ay doonayso inay ballaariso saameynta ay ku yeelanayso awoodda ee marinbiyoodka Gacanka Cadmeed iyo marinbiyoodka Baabulmandab, arrintaasi oo ay kooxdu si adag ay uga soo horjeedo. Bal markaan aynu si kooban u eegno maxaa ka soo kordhay warkii ku saabsanaa in koox burcad internetka jabsada oo fadhigooda uu yahay ama isku magacaabay inay dabcan xiriir la leeyihiin kooxda Xuutiyiintu ay jabsadeen lana wareegeen website-ka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, iyagoo kadibna ku baahiyey sawirada hogaamiyahooda iyo afhayeenkooda kooxdu, Yaxye Sariic ninka la yidhaahdo. Ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland midkoodna faahfaahin kama bixin, laakiin maadaama kooxda ay hanjabaado isdabajoog ah Somaliland ay usoo diraysay arrinta Israa'iil awgeed, waxa ay kooxdu leedahay ama la leeyahay tallaabooyin ficil ah ayay markaan dhinacan iyo Somaliland ay usoo qaadayaan. Dabcan kooxdu laftirkooda way hadleen oo waxay yidhaahdeen arrimahaas bay xiriir la leeyihiin. Marka Somaliland waxaa ku bilowday weerarkii dabcan dhinacan iyo internetka ku bilowday. Kooxdu hanjabaadaheeda dabcan way sii labalaabaysaa oo ay sii xoojinaysaa oo ay u jeedinayso Somaliland. Somaliland laftirkeedu waxay isku haleynaysaa, sida madaxweynuhuba uu sheegay, in Somaliland maadaama ay ku taallo meel istraatiiji ah, inay Somaliland ay u baahan tahay wadan weyn sida Israa'iil oo kale oo dabcan difaaca. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Israa'iil miyay difaaci kartaa Somaliland haddiiba weerarkii xagga internetka ee wasaaradda arrimaha dibadda websitekeeda lagula wareegay? Dabcan kooxdan awood ma u leedahay in weeraro sidaas oo kale ah ay qaadi karto ama dabcan weeraro ficila? Waa sababta, waa arrinta la isweydiinayo. Waxaa kaloo falanqayaashu isweydiinayaan, Israa'iil miyay awoodaa inay difaacdo Somaliland? Oo dadku waxay ka hadlayaan maadaama Israa'iil iyadiiba ay dabcan gacan kugabad ay tahay oo Maraykanka ay dabcan ku hoos jirto, marka dagaalka Iiraan uu yimaado, meel kale oo ka baxsan Israa'iil miyay awood u leedahay in ay difaacdo? Waa arrimaha ugu waaweyn ee la isweydiinayo. Dhinaca kale aynu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay toddobaadkan waxa ay diyaaradaha F-16 ee Maraykanka uu leeyahay Turkigu ay ku garaaceen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta Soomaaliya. Arrintaas marka ee falanqayaashu siyaabo kala duwan uga hadlayaan. Dabcan waxaa lasoo qaadayaa inay tahay dhoolatus muujinaya in dabcan Turkida iyo Soomaaliya Ay markan muujinayaan in diyaaradihii waaweynaa ee Turkiga uu keenay Soomaaliya ay howlgelayaan, isla markaana arrintaasi ay u tahay fariin loo diray Israa'iil waqooyiga Soomaaliya soo galaysa. Qeybaha hoose aragtidaada nagula wadaag, saaxiibayaal. Sidee baad u aragtaa diyaaradaha F-16 ee Turkiga uu keenay Soomaaliya inay howlgaleen oo Al-Shabaab ay duqeeyeen? Ma kula tahay inay tahay arrintaasi fariin Israa'iil loo diray oo ah in ay Turkidu iyo Soomaaliya ay isla jaanqaadayaan? Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxaanu ognahay in weerar xagga internetka lagu soo qaaday. Ma kula tahay, daawadayaal, in Israa'iil ay difaaci karto Somaliland haddii weeraro dabcan kale ay kooxdu ay soo qaado, waa Xuutiyiinte? Sidoo kale, daawadayaal, dowladda Soomaaliya maceeb bay ku tahay inay ogaan weyday shixnad ka timid Israa'iil in magaalada Muqdisho la keenay oo weliba sirdoonka iyo militariga loogu talagalay? Ciddii la doono dabcan shixnadaasi ha u socoto. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada ee qodobadaasi ku saabsan. Ha iloobin subscribe. Waxaanu idin leenahay jimco wanaagsan.